Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xisbi uu guddoomiye ka yahay lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa in xisbiga uu guddoomiyaha ka noqday ay yihiin ururo siyaasadeed isu tegay oo midoobay. Intisaar Saalax Xuseen, waryahayaga, ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dhisay xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda oo loo soo gaabiyey UPD, oo ah xisbi ay ku mideysan yihiin in ka badan 80 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa xisbigan ku jira siyaasiyiin iyo sidoo kale dad bulshada dhexdeeda magac iyo sumcad intaba ku leh. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda oo sidoo kale dastuurkiisa la ansixiyey ayaa loo doortay guddoomiye ku meel gaar ah, waxaana si rasmi ah loo shaacin doonaa Khamiista soo socota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay guddoomiye ku meel gaar ah 6da bilood ee soo socota, iyadoo lagu wado bisha saddexaad ee sanada 2019-kana in la qabto shirweyne qaran oo ay kasoo qeybgeli doonaan xubnaha xisbiga dal iyo dibad, markaasina lagu dooran doono madaxa xisbiga. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda oo ay ku mideysan yihiin axsaab kala duwan ayaa markaasi lagu dhex arkayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda imika jirta ee Soomaaliya.